Hay'adaha Amniga Qaranka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha ayaa maanta si wadajir ah tababar ugu furay ciidamada iyo saraakiisha hogaamin doona sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee la filayo dhowaan inay dalka ka qabsoomaan. Ujeedka tababarkan ayaa ah in kor loo qaado aqoonta, xirfadda iyo diyaar garowga ciidamada si ay door muhiim ah uga qaataan sugidda amniga inta lagu guda jiro hanaanka doorashada si ay ugu dhacdo si nabad ah oo xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Cabdikariin Axmed Cali, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dalkeenu 56 sano kadib uu u dareeray doorasho.
Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo coda. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aaddo doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan. Dalka Soomaaliya haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo, waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga, Maxamed Cali Xagaa, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka, isagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashi buuxa oo u dhexeeya ciidamada iyo guddiga doorashooyinka si loo xaqiijiyo jawi amni ah oo lagu kalsoonaan karo.
Madaxdii dalka Soomaalina isku raacsan tahay inay maanta ka bilaabanto isdiiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashada deegaanada ay ka kooban tahay, muxuu ahaa, magaalo madaxda iyo gobollada dalkuba. Taariikh bay noo tahay, waan soo dhaweyneynaa. Idinkuna waxaad tihiin ciddii mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow qaadi doonta amniga. Waxaanan hubaa inaad ka soo bixi doontaan. Waan nii hambalyeynaynaa, waxaana nili siin doonaa kolley qaabkii iyo sidii waxyaabihii aada u sugi lahaydeen. Kolley idinka iyo guddida ayaa idin kala bixi doonaa. Annaga iyo taliyuhu maanta iyo guddoomiyuhu waxaan rabnay inaan inii furno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisama aanu sheegno inay bilaabantay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan madaxda berri maamuli doonta.
Karo. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.